Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilahaantiin baa khiyaarta sida tooskaa noo daawanaysa. Halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Ku soo dhowaada bandhigeenna maanta. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid: dowladda dalka Itoobiya ayaa sheegtay inay dagaal ku qaadi doonto dalka ay dariska yihiin Eritrea, kaasi oo ay ku sheegtay inay kula soo noqonayso dekad ka mida dekadaha dalkaasi Eritrea ay hadda gacanta ku hayso. Afhayeen u hadlay ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya isu diyaarinayso dagaal weyn oo ay ku qaado caasimadda Asmara ee dalkaasi Eritrea looga maamulo, si ay ula soo noqoto dhul baaxad weyn oo ay ku jiraan mid ka mida dekadaha ugu waaweyn ee dalkaasi Eritrea. Dhinaca kale, dowladda uu hogaamiya Isaias Afwerki oo muddo 30 sano ka badan dalkaasi hogaaminaya ayaa falcelin la yaab leh ka samaysay warkan ka soo baxay dalka Itoobiya, waxayna tilmaantay inay diyaar u tahay dagaal kasta oo kaga soo cusboonaada ama kaga yimaada dalka ay dariska yihiin ee Itoobiya. Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea ayaana maanta waxa ay galeen jawi ka duwan jawiyadii hore, kadib markii labada dal ay hawada isu mariyeen mid kasta war laga sheegan karo inuu yahay bilowga dagaal cusub oo labadaasi dowladood hormara. Warbixinno dheeraada iyo sidoo kale waxa ay dowladahan isweydaarsadeen maanta ayaanu warkeenna idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan dhulgariir weyn ayaa waxa uu ka dhacay gobollo ka tirsan dalka Afghanistan oo ay maamusho kooxda Daalibaan. In ka badan 800 oo qof ayaa lagu soo warramayaa in dhulgariirkani ay ku geeriyoodeen, halka lagu soo warramaya inay ku dhaawacmeen dad gaaraya ilaa iyo 3000 oo qof oo dadka reer Afghanistan ka mid ah. Xukuumadda Daalibaan ayaa waxa ay beesha caalamka ka codsatay in gurmad deg dega lala soo gaaro, maadaama xaddiga khasaaruhu aad tirada uga sii badanayo. Wararkan Helen ayaa waxa ay tilmaamayaan in goobo kale oo ay roobab mahiigaana ka dhaceen ay dadna ku barakaceen, sidoo kalena khasaare nafeed halkaasi ay ka jiraan aysan ilaa iyo hadda dowladdu gaarin. Waxaana la tilmaamayaa inay dhimashadu intaas ka sii badan karto, dhaawacuna uu sidoo kale tirabeel noqon karo. Beesha caalamka ayaa laga codsaday inay gurmad deg dega la gaaraan, walow ay ilaa iyo hadda aan la sheegin dowlad si rasmi ah uga garowda codsiga uga yimiday kooxda Taalibaan ee maamusha waddanka Afghanistan. Tiradu waxay gaari kartaa ayaa la leeyahay saacadaha soo socda ilaa iyo 1000 qof oo dhimasho ah, sidoo kalena waxay kor u dhaafi kartaa 3000 oo dhaawaca inta la xaqiijiyey. Saaxiibayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinla wadaagi doonaa barnaamijkeennane. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir page-keenna Facebook iyo sidoo kale subscribe ku samee barteena YouTube ee Magan Media si aad ula socoto wararka iyo warbixinada kala gedisan ee saaxiibayaal halkan aan idinkula wadaagayno si maalinla ah. Muuqaalkana saaxiibada la share garay ama la sii wadaag, muuqaalkana la garay. Aan ku bilownay, dowladda waddanka Itoobiya uu hogaamiyo Abiy Axmed ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday hadal adduunka dhan falcelin la yaab leh kaga yimiday, kadib markii taliyo ka mid ah ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya uu ku dhawaaqay inay doonayaan ama ay u diyaar garoobeen inay dagaal rasmi ah ku qaadaan ciidamada dalka Eritrea iyo sidoo kale guud ahaanba dalkaasi. Taliyahan ka tirsan ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay inay Itoobiya isu diyaarinayso sidii ay ula soo noqon lahayd mid ka mid ah dekadaha waaweyn ee dalkaasi Eritrea ku yaala oo ay Itoobiya lahaanshiyaheeda sheegatay. Itoobiya iyo Eritrea ayaa muddooyinka ugu dambeysay waxaa sii xumaanayay xiisadda u dhexaysa labada dal, iyadoona labada dhinacba ay u diyaar garoobayeen dagaal kafool kafool ah oo dhex mara labada dowladood tan iyo markii ay heshiis gaareen sanadkii 2018-kii, kaasi oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sheegay inuu gebi ahaanba soo afjaray colaaddii kala dhexaysay dalka ay dariska yihiin ee Eritrea. Itoobiya iyo Eritrea waxaa si aada looga hadalhayaa waraysi dhowaan uu bixiyey Major General Teshome Gejoma oo dabcan ka tirsan ciidamada dalkaasi Itoobiya, kaasi oo sheegay inay Itoobiya soo ceshan doonto mid ka mid a dekedaha waaweyn ee ku yaala dalkaasi Eritrea. Dekeddan ayaa lagu magacaabaa inay tahay dekedda Casab oo dhacda Badda Cas. Taliyahan ayaa waxa uu tilmaamay inay Itoobiya muddooyinkii u dambeysayba qorshoonaysay sidii ay dib ugula soo noqon lahayd dekedeedii hore ee u bixisay. Major General Teshome Gemechu oo waraysi siiyey warbaahinta dalkaasi Itoobiya waxa uu sheegay in ciidamada dalkiisa loo diyaariyey, sidoo kalena u socdaan inay soo celiyaan dekedda Casab oo hadda ka tirsan dalweynaha Eritrea. Taliyaha waxuu soo bandhigay afar qodob oo uu sheegay inay muujinayaan ama daliil cad u yihiin in Itoobiya ay xaq u leedahay Badda Cas. Waxa uuna yidhi: "Sida aad ogtihiin, Itoobiya waxay ka mid ahayd dalalka leh Badda Cas. Badda Cas annaga ayaa leh, Casabna waxay ahayd ismaamul gooni ah oo ka tirsan Eritrea," ayuu yidhi. Taliyuhu waxa uu ku doodayaa dabcan inay Casab ahayd ismaamul gooni ah oo ka tirsanaa dalka Eritrea intii uusan xornimada qaadanin, horeyna Etoobiya uga tirsanaa. Waxa uu leeyahay Casab waxaa bixisay dowlad ku meel gaar ah oo Etoobiya xilligaasi dabcan gacanta ku haysay. Waxa uuna tilmaamayaa in dowlad military ama dowlad ku meel gaari aysan bixin karin dhul ka mida dalkaasi Etoobiya. Taliyuhu waxa uu soo saaray waayihii u dambeeyeyba khilaaf u dhexeeya labada dowladood ee Eritrea iyo sidoo kale dalka Itoobiya, waxayna hawshani hadda dabcan tilmaamaysaa in khilaafaadka u dhexeeya labada dhinac uu isu bedelayo dagaal. Eritrea oo arrintan ka jawaabaysa waxa ay tilmaantay in arrintan ka soo baxaysa dowladda Etoobiya ay tahay in Etoobiya ay isku dayeyso ama ay doonayso inay dabcan dagaal ku qaado dalka Eritrea, arrintaasina ay marmarsinyo u tahay sheegashada dekedda Casab oo ay Etoobiya tilmaantay inay iyadu leedahay, horena u lahaan jirtay, xilligii ay Eritrea gacanta ku dhigtayna dowlad ku meel gaar ay dalkaasi Etoobiya dabcan ay gacanta ka haysay. Etoobiya waxay isku qorsheynaysaa, baa la yidhi, inay dagaal ku qaado ciidamada Eritrea ee ku sugan xuduudda labada wadan. Sidoo kalena waxay doonaysaa, baa la yidhi, ciidamada Itoobiyaanku inay gudaha u gaaraan dekedda Casab iyo sidoo kale Badda Cas, oo ay muddooyinka ugu dambeysaba ciidamada Eritrea iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed ay xoog ku bixinayeen sidii ay u heli lahaayeen marin biyood ka tirsan Badda Cas. Haddaba arrintan ayaa dabcan waxaa la muujinayaa inay tahay arrin khilaafkii u dhexeeya labada dhinacba sii murjin karta, waxayna warbaahinta caalamku qorayaan in Geeska Afrika mar kale uu dagaal kale wajahayo. Etoobiya iyo Abiy Axmed waxay isu qorsheynayaan, baa la yidhi, sida ay u weerari lahaayeen Eritrea, iyadoo marmarsiyo ay uga dhiganayaan inay Badda Cas gaaraan. Markan Etoobiya waxaa ka go'an, baa la yidhi, inay gacanta ku dhigto Badda Cas iyo sidoo kale dekadda weyn ee Casab oo hoos timaada dalkaasi Eritrea. Madaxweyne Siyaasi Farqe ayaa dhowaan waxa uu waraysi uu bixiye ku sheegay inuu diyaar u yahay dagaal kasta oo uga yimaada dowladda Eritrea. Ciidamadiisa ayuu tilmaamay in heegan la geliyey, sidoo kalena ciidamo cusub dabcan la tababaray, tababarkana loo soo xiray, kuwaas oo dagaalka ay ciidamada Etoobiya ku soo qaadi karaan Eritrea looga hortegi doono. Khilaafku hadda waa uu sii ballaaranayaa, waxa uuna gaarayaa heer gacanka hadala. Eritriyaanku waxay soo buux dhaafiyeen xadka Etoobiya, Itoobiyaankuna hubkii ugu cuslaa ee dowladda Etoobiya militarigeedu uu lahaa ayaa waxaa loo daabulay xadka labada dal u dhexeeya. Abiy Axmed waxaa ka go'an, baa la yidhi, in sannadahan soo socda uu gaaro Badda Cas. Ma waxay noqon kartaa Eritrea mise waxay noqon kartaa Soomaaliya oo Somaliland oo ay dhowaan heshiis la gaareen ayay gaari doonaan? Hadda sida muuqata waxaa la leeyahay Itoobiyaanku waxay doonayaan inay qabsadaan dekedda Casab oo ay tilmaamayaan inay uga fududahay midda Saylac iyo sidoo kale midda guud ahaanba dekadaha kala gedisan ee dalka Soomaaliya. Hadalkan waxaa si adag uga jawaabay dowladda Eritrea, taasoo sheegtay inay qaadayso weerar ka dhana ama dagaal toosa oo ay la gasho ciidamada waddanka Etoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Eritrea waxa ay tilmaantay in arrintani ay tahay gardarro qaawan oo lagu soo qaadayo madax bannaanida dhuleed iyo sidoo kale midda badeed ee ay Eritrea leedahay, waxayna tilmaameen inaysan marnaba gorgorta ka galaynin inay difaacaan dadkooda iyo sidoo kale dhulkooda. Siyaasi Farqe oo 30 sano waddankaasi ka badan maamulayey waxaa la aqoonsan yahay inuu yahay East Africa ama Bariga Africa marka la fiiriyo ninka keliya ee maanta haysta ciidamo tirabeela marka laga oo tababaran. Etoobiya 2 sano ka hor waxay gashay dagaal dabcan ay ku qaaday waqooyiga dalkaasi oo gobolka Tigray uu ku yaallo. TPLF iyo halkaas kula dagaalantay, waxaana soo baxay ayaa la leeyahay goldaloolada ay ciidamada Itoobiyaanku leeyihiin, maadaama muddooyinka ugu dambeysay wax ka yar 6 bilood lagu tababarayo ciidamada Etoobiya, halka kuwa Eritrea ay haystaan, baa la yidhi, kayd ballaaran oo ku saabsan dhanka hubka iyo sidoo kale dhanka ciidamada. Dhowaan ciidamada Eritrea waxay heleen saanad military oo uga imaatay dalka Masar, kuwaasoo sidoo kale khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda Etoobiya. Haddaba arrintaani waxay sii murjinaysaa in Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea ay dagaal galaan. Haddii labadan dhexdood dagaal ka dhacana, waxaa la leeyahay halkaasi waxaa imaan karta in khasaare aad u ballaarani uu soo gaaro labada dhinacba. Eritriyaanku waa isdiyaariyeen, Itoobiyaankuna diyaar ayay u yihiin markan dagaal ay Eritrea ku qaadaan. Taliyahani dabcan wuxuu ka tirsan yahay ayaa la yidhi ciidamada cirka ee dalka Etoobiya, si gaarana waxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu muhiimsan ee maamula guud ahaanba ciidamada kala gedisan ee dalkaasi Etoobiya. Arrintani waxay tilmaamaysaa in Abiy Axmed uusan marnaba ka laaban doonin go'aankiisii ahaa inuu bad raadiyo, hadduu weerarayo Eritrea iyo hadduu sidoo kale Soomaaliya aadayaba inteeda kale.
Hadda Etoobiya waxaa lagu sii jeediyey inay Eritrea weerari doonaan oo ay baddaas Casab gaari doonaan. Haddaba Eritreyaanka ma laga adkaan doonaa? Waa su'aal meesha taagan. Eritreyaanku ma adkaan doonaan oo ciidamada militariga Etoobiya dib ma u soo riixi doonaan? Haddii laga adkaadana, Abiy Axmed iyo sidoo kale dowladdiisu ma joojin doontaa baa laleeyahay ee dabcan inay mar kale tiraahdo bad ayaan rabnaa inaan u gaarno, mise dad kale waxay leeyihiin waxay aadi doonaan Soomaaliya oo si gaara Somaliland ayay dabcan heshiis MOU ah horey ula galeen, ma halkaas ayay mar kale MOU-gii sii xoojin doonaan baa laleeyahay. Dagaalka u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea waa issoo tartaraya, marba mar ka dambaysana war ayaa kusoo biiraya. Haddana maanta xiisaddu aad ayay u kulushahay, maadaama sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Etoobiya uu hadda ku dhawaaqay inay gaarayaan Badda Cas, gaar ahaan dekedda Casab, ayna xoog ku qabsanayaan. Waan waan hadda waa ay ka tagtay, ayuu yidhi. Markaan ciidamadanadu waxay u diyaarsan yihiin, ayuu yidhi, inay dekadda Casab iyo sidoo kale guud ahaanba qayb ka mida dekadda Badda Cas ee dhanka Eritrea ay gacanta ku dhigi doonaan. Saaxiibayaal, weli Magan Media ayaad daawanaysaan. Wararka ku soo biira arrinta Etoobiya iyo Masar, arrinta Etoobiya iyo Eritrea, halkan ayaanu si maalinla ah idinku soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, haddii aydaan horay ula soconin bogaganaga, waxaan ka codsannahay inaad kusoo biirtaan si muuqaalada aan halkan kusoo gudbinayno ay idiin soo gaaraan. Waa hagaag saaxiibayaal, weli waxaad la socotaan warkeenne. Markana haddii aynu aadno Afghanistan, dhulgariir aad u xoog badan oo la sheegay inuu yahay kii saddexaad ee ku dhufta dalkaasi Afghanistan tan iyo markii ay xukunka la wareegeen kooxda Taalibaan oo Maraykanku uu ku wareejiyey. Waxaa lagu soo warramayaa in dhulgariir maanta habeennimadii xalay ahayd ka dhacay aaggaasi ama dalkaasi uu geystay khasaare aad u ballaaran. In ku dhow 1000 qof ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen. Sidoo kalena ilaa iyo tiro gaaraysa 3000 oo qof ayaa dabcan ku dhaawacmay, kumanaan kun oo qof oo kalena waa ay ku barakaceen. Masiibadan waxay sii caddaynaysaa baa layidhi khayraadka xadidan ee ay maamulka Taalibaan ay hayaan, waxayna dabcan tilmaamaysaa ayaa layidhi khasaaraha baahsan ee ka dhashay dhulgariirkan ku dhuftay guud ahaanba dalkaasi Afghanistan gobollo ka mid a. Nin lagu magacaabo Sharafaad Zamaan oo ah afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee Kaabuul ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay gurmad deg dega siiyaan oo si wax looga qabto burburka weyn ee dhulgariirka, kaasoo la sheegay inuu yahay mid baaxaddiisu ay u ballaaran tahay. Hoosna wuxuu u galay ayaa la yidhi ilaa iyo 10 kilomitir ama 6 mayl. Waxaan u baahannahay, ayuu yidhi, gargaar bini'aadantinimo, sababtoo ah dad badan ayaa halkan ku dhimanaya, qaar kalena guryahoodii ayaa ku dumay oo ilaa iyo hadda ay ku hoos jiraan. Gargaar bini'aadantinimo oo Afghanistan la gaarsiiyey ayaa la sheegay inay hadda lagama maarmaan tahay, maadaama dad gaaraya ay ilaa iyo 1000 qof ay halkaas ku dhinteen, 3000 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Warbaahintu waxay qorayaan maanta in gobollada qaarkood oo ay dhulgariirkaas ku dhuftay daadad waaweynna ay ka dhaceen, roobab waaweynna 48-dii saacadada lasoo dhaafay ay ka da'een, ilaa iyo hadda aysan dowladdu gelin. Waxayna wararku sheegayaan in goobahaas lagu gaaray un keliya helikobtero ama diyaaradaha qumaatiga u kaca, kuwaasoo la arkayey sawirro muujinaya iyagoo dad ka soo daabulaya biyaha dhexdooda. Wararku waxay intaan ku darayaan in marba mar ka dambaysa ay tiradu isi sii babedelayso. Afghanistaaniyiintuna maanta waxay dabcan ku dhacay ayaa la yidhi dabcan musiibo weyn, taasi oo dadkoodii ay inna ku dhinteen, qaar kalena biyuhu ay qaadeen, qaarna ay hadda weli go'doon ku jiraan. Wasaaradda difaaca ee dalkaasi ayaa sheegtay in kooxa militari ah oo gurmad ah ay gaareen guud ahaanba gobollada, iyadoo 40 duulimaad ay qaadeen 420 qof oo dhaawac ah iyo sidoo kale meyd isugu jirana goobahaas laga soo badbaadiyey ama laga soo qaaday. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in dhulgariirku gebi ahaanba burburiyey saddex tuulo oo ku yaala gobolka la yidhaahdo Kunar, halka uu dhaawac culus ka gaarsiiyey baa layidhi tuulooyin kale. Ugu yaraan 610 qof ayaa ku dhintay inta la xaqiijiyey keliya gobolka lagu magacaabo Kunar. Sidoo kale 12 qof oo kale ayaa la sheegay inay ku dhinteen gobolkaasi mid kale oo daris la ah oo lagu magacaabo Nangarhar. Dhulgariirkan waxa uu ahaa baa layidhi kii saddexaad ee ba'an ama xoog weyn oo ku dhuftay dalkaasi tan iyo markii Afghanistan ay la wareegtay xukunka dalkaasi sanadkii 2021-kii, taasi oo la socotay bixitaankii ciidamada shisheeye una keentay dalka dabcan in ay qabsadaan kooxda Taalibaan oo muddooyinkii hadda u dambeysaba dalkaasi gacanta ku haysay. Diblomaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gargaarka ayaa sheegay in dhibaatooyinka ka taagan meelo kale oo caalamka iyo sidoo kale niyadjabka deeqbixiyaasha ee ka dhashay siyaasadda Taalibaan Inay dabcan arrintaani sii xumayn karto, maadaama aysan ilaa iyo hadda jirin dowlado si toosa ugu lug yeeshay inay gargaar bini'aadantinimo ay dalkaasi gaarsiiyaan. Weli waxaa socda gurmadka loo dabcan la gaarayo goobaha ay dhulgariirku ka dhaceen, waxaana la tilmaamayaa khasaaruhu inuu sii badan karo. Gobolla aan ilaa iyo hadda la gaarin iyo tuulooyin aan hadda la gaarin ayaa jira ayaa la leeyahay. Waxaana arrintaasi ay muujinaysaa in Afghanistan musiibo rabaani ay ku dhacday. Dhulgariirka kadib waxaa dhulkaasi ka dilaacay ayaa la yidhi ama ka da'ay roobab laxaad leh, kuwaas oo dhulka buuraleyda ah ka soo daadinaya dhagaxyaan waaweyn, dhulkana kala goynaya. Waxaana arrintaasi ay keentay ayaa la yidhi in baabuurtu iyo gaadiid kala didsani uu geli waayey ama ay gaari waayeen gudaha gobollada iyo sidoo kale magaalooyinka ku yaala dhulka buuraleyda ah ee gobolladaasi ku yaala. Arrintan ayaa keentay in diyaaradaha qumaatiga u kaca ay ciidamadu adeegsadaan iyo dhakhaatiirtu si dadkaasi loo badbaadiyo wixii dabcan daadku inuu qaada ka badbaaday. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaaye. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad nagu soo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad ku soo biirto bogaggeena kala gedisan adigoo subscribe ku samaynaya Magan Media barta aan ku leenahay YouTube-ka, sidoo kalena follow garaynaya page-keena Facebook si aad ula socoto wararka iyo dhacdooyinka kala gedisan ee aanu halkaasi kusoo gudbino. Sidaas iyo ammaano Allah.